War anise walaahi waxaan ahaa ul iyo diirkeedaan nahay ilmahaygii waa anaa soo tababaray ilmaha.
Naagaha maarta, Xasan, oo ay usoo fuushay dhahay su-aalaan ku weydiinaynaa.
Ah. Maya, waxay usoo fuusha, fiiri, ninkii dhahayay ani waxaa waaye aan maaragtay waxaan suulinayaa dhaqanka, kii dhahayay aa qolka soo saarta, qolkiyaa ka damay, ayadoo soo saarta fiyuusoo ka raadinaya. Maanta waxay soo samaysay marka cambarkii oo caadi ah ee laba suuf geesaha ka soo gelisay, bahashay kor ugu jiiday, waaba soo dhigatayba maanta qolkeeda hadda soo dhigatay. Maxaa laga faa'iiday marka?
Xasan, waxaa ku qoslay mataqaanaa markay kusoo qabsatay aa ku dhahday ani yacni waa ku difaacayaa, laakiin wax kale kuma hayo, marka qolka micnaha abgaalka tag, ma fahanti?
Ha, ani may haye imaanaa dhahan, xaqaan ku dhintaa, shuuba haddaan u baana shuuba Habargidira aan soo saaranaan dhahay, hay miya intaas?
Qabiil walba, Xasan, oo shuubin waaweyn waa leeyihin, ma garata? Qabiil Soomaaliya
Laakiin ma rabaan inay ka hadlaan. Hal shuuba maxaa loo gardaraysanaa? Hal maskiin, hal cidle la aada.
Gabadha suuq waxay ka heleen, indhay ka fahmeen miskiinta.
Mayo, waxaa waa gabadhan wallaahi fiyuusaa lagu haystaa. Hadda shuuba Habargidir oo fiyuus badan la ii sheeg, waa la soo qabsan lahay, male.
Male.
Shuuba Daaradoo fiyuus badan le male. Ayada keligeeda shuubada ugu shidan noqotay, shuubanimadii ku dheeraysay. Wixii hadday idinka dheeraysay, animaa idiin soo qabanaya, animaa idiin jebinaya, animaa ii adeegsanaysiin, animaa hub iga dhiganaysiin, animaa arkiina istaahil lugaha idiin soo qabto inaa idin haa abgaalow haa maxaa idin gala? Ani ugaaso, ugaaso waa shuubo kale waaye, way isku dhaceen, fiiri, way ka fiyuus badis. Abgaalku waxay garan waayeen ugaaso adigaba adoo nuubahan ku haynaahe ee gabadhan hadalkeeda naga xiran na dhaaf, way hoos hoosay u dhaheen. Markaas waxay la aaday qabiilo kale, la aaday qabiilo kale la aaday.
Ku soco, ku soco, Xasan, waa ku daawanaya was.
Si toos ninkaan tolkiisa shuubo laheenoo adee ku dhibe, adaa ciil qaba, ciil qabo, cadaabti gal. Shuubo caana haddaada qabin iska dhaaf. Ha haye ha.
Kii baan ka arkayo kaa hadlayo, maxaa la dhahay, Diifle.
Goorme kaas nooxaa waay Diifle khaniis. Aniga kaas mar horan bahdil oo igu waash ma arkino.
Ah, walaa Diifle waa.
Sawirka ka bedel iyo qofkaan iisoo qoraya sawirka maxaan ka bedelaa? Sawirka ayada u yaalaa, ayadaa soo dhigatay, sawir ani aan keena ma ahan. Intaas fahma, qolkeeda soo fiiriya, ayadaa soo dhigatay, way ku heeseeba ay leedahay. Marka ani haddaan ka qaada hadda maxaan ka bedel? Maxay tartay?
Xasan, ninkan oo dhahay waxaan arkaya midkii amoore dhahayn oo oynaya nin arrintiisa waxa warabagaysaa.
Amoore, amoore, amoore amaraa ku dhacay, asaa ka gardaran gabadhan. Amoore waa iska shaqaysan jireen, lacagta haafuu ka qaadan jiray, hadda dhibaataa ku dhacday. Ani hadda waxaan usoo saaraya masawirkan ifahma. Ma ifahmayaan dadkan, laakiin war shuubadan waa shuubaha Hawiye ahe, shuubooyinkiina kale ka hadlaya iska dhaafaan dhooyaan, raboorkiina iska dhaafa. Ayada fiiri, waa la rabooray rashka oo qanjay ah, weli rabood laguma samayn. Cadaalad darro soo maaha marka? Cadaalad darro soo maaha? Asaga hadda shiiqoo soo kaa dhiga, asagana soo rabooda, sawa sawa ka dhiga, waa ka dhigi weyseen. Kuwa qabiiladiina keena. Aniga waxaan rabaa qof haddii la soo qabanayo qabiilkiisi inuu soo qabto. Qabiilkii markuu soo qabto guulaa ka dhacayso oo dadki loo soo gacan geliyo. Laakiin qabiil kalaa aad tuug kale raadinaya, tuuggii qabiilka yaa ka caqli badan tahay, istaal dada yeelanaya. Marka dameerkaba dad baa leh.
Run walaa, taas.
Rashka wuu soo galaa, ayadana ma soo geli karto. Cadaalad miya marka? Cadaalad miya? Cadaaladdaa laga shaqeeyo. Wiilashu wax raboodayeen.
Dadkeena siyaasadda ma fahansana, saaxiibo.
Ma fahmayaan wiilashu wax raboodayeen. Walaalayaal, shuubooyin waa haysatiin, shuubooyinkiina soo qabsada, ka hadla. Qabiil aan shuubo lahayn ma lahan. This is shuuba Abgaal Daa'uud, ka had, iska dhaafa ishiis hiraab anaa ku dhahay. Haye, so shay walaahina waa isla fahnay. Maanta shir jaraa'id ayay shay walaahi qolkay ku qaateen. Soo qora gabadha oo madaxweynaha shay walaahi magaceeda ii soo qora. Dadka qolkii la joogo, dadka qolkii la jooga ma joogtiin? Dadka qolkii la jooga aawo? Haddaay dadka ila jooga aaween? Nawaal, ha, madaxweynihii shay walaahi yaa loo tegey, Nawaalaa loo tegey. Nawaal waa madaxweynaha shay walaahi waay, maaha madaxweynaha dumar laandhan maaha. Shay walaahi madaxweyne u tahay, waa fanaanada shay walaahi. Bi balas muxuu yahay? Khaniis waaye. Nawaalaan ku dhahay, ma bi balasa ah shay walaahi ah? Dameerba waay kaas, dameer Abgaala waayba, hees dameera u saarneed be. Gabdhahan Nawaala la dhahaa, waa sey walaahi ku dhalatay, waa ku kortay, ku dhalatay Canada. Waa Dhilooy, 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 heesteed baan ku qaadaa sug marka waa ku xasuusinaya heestii dhilooy dhilooy ha waa ku soo qabanaya sug. Marka waxay tiri dagaalay soo qaaday Nawaal. Ninkan waa oday jabay oo kaartiista ah. Marka aniga say walaahi maan shab dhaha, caqliga maan laha aniga. Say walaahi maan la dagaalama ani, say ula dagaalama from UK miya? Say walaahi maan la dagaalama ani? Maya. Salaanaan u saara wallahi, salaantii qaadatay waa kala tagay. Waa laysoo qalday dhahdaa Nawaal, waa laysoo qalday dhahdaa, laakiin inay ila dagaasho ayay u socotay Nawaal. Dagaal toos ah ayay igu soo qaaday oo cad aan loo gamban. Yaa igu soo diray? Tiimo Shamsi aan ay tiri. Hadda fiiri, istaahilaan wataa, anaa difaacay. Okay tiri, raaligelina bixiso wallahi, because ani see wallahi ma inay haystaan. Maxaa aniga iga rabtiin? Ah, heestaan ayadaa qaaday. Fiiri, ani heeseedan dhegeysta. Dhilooy, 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 waa tana. Ah, hees waaye. Dhilooy, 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 Nawaalaa ku qoran.
Hey, Adilo. Who you calling a Where you at? Piccadilly Circus, yeah? Right there. It's gang gang. Iski for.
Dhilada Ilaahay ha naga qabto. Naag dhilaha waxay soo qoreen dhilada Ilaahay ha naga qabto. Dhilooy adna Allaha ku qabto. Dhilooyinka dhan Allaha qabto ma dhahayaan. Hal dhilaa la habaara. Ilaahayow dhilooyinka dhan naga qabo dhaha. Dhilada
Inaa fiiri, halka dhila la habaara ina iida jannada gashaa laga yaabaa, iika naarta ku aruuraan.
Ha, hadda ani marka see walaahi maxaa waa soo dirteen soo maaha? Maxaa hadda aragteen? See walaahi qolka maanta dhan waxaan waa ku sugaya idhahdeen. Nawaal waxay tiri maanta dhan waa ku sugaya tiri, soo wada bax aabbaha iyo tii ku eeda aba. War isdeji, war isdeji, israali ahaaw. See wallahi aniga waa wataa ilmahayga, waa adeeran u ah, abtiyan u ah. Haye, iga wareeji waayay tiri, waa lagaa gardaran yahay qofka shuubooyinkana ku soco, ku soco ii soo qorto. Wallahi qacma ka yarsiinno asxaabe. Haddaan hadda shab dhihi lahay ka war, maadaama nin dagaalyahan ahay oo jilbi culus ahay. Fiiri, dad dhiig cusub maa shab lama dhaho dagaalka. Wax fahma adig. Ilmaha ilmo oo ilmo yar yar waa ilmahan dhalnay oo sii dhalnay waa fiirday, waa caabooyin yihiin. Marka haddaa rug caddaa dagaal tahay waa laga wareegsadaa, ayagana waa ku fahmayaan. See walaha adiga haddaa dhahdo waa ku wataa, waa kaa leexday. Kuwaan cawaanta oo kale maa maanta dhan lagaa laalaadahay adoo waxba ka sheegina lagugu dhegan yahay. Fiirday, waa kana ayagoo danay kaa raacay, ayaga afaarahooda iyo labiskooda iyo
Fiiri, say wallaahi waa dad wax bartee, saasay kaaga dhacaan maahino he. Kuwaan laakiin dagaal iyo balaayo
Marka maanta way isku dayeen. Marka ayaga waa ka adkaaday, mogtahay. Aniga odayga ayaga odayaalaan isla nahay, waa bahdilay, waa ka ceeriyey TikTok. Marka see walaahi luuq loo galay, WhatsAppaa loo galay, waa lala soo hadlay, waa lasoo berberiyey ninkaas qol. Walaahi waxay dhahday saaka ilaa maanta dhan idaan ku sugaynin, 300-aa ku saarneed ka war oo anaa la rabay waa shamsa hal mar loofa iisoo wada direen hal mar dharr. Istaahilna waa ammaanoya, hadda wax ka hadli karaa malkiin.
Maya, maya, ani istaahil weligaa wada jiro, ma fahanta? Istaahil waa laga akhlaaq daran yahay,
Ani istaahil haddii lasoo qabanayo walaal raalli aan ka ahay. An rugcadaa siyaasiyaan ahay, dagaalyahan duquudan ahay, ee igu soo degdegi. Shuubooyinka ka dhan hala wada keenaan taaganahay, tiirkaa la soo wada saaro. Qabiil kasta shuubadiisa keena. Iidoor ha soo qabtaanaan dhahnay, qarbig wax soo qabta keena, MJ soo qabta, Habargidir soo qabta, soo qabta, wax kale keena. Wa shamsi maasha Allah, laakiin not hal dhilo.
Istaahil fuyuus le ku tumo, fuyuuska ka badisay.
Memberkaa dhigta.
TikTok way buuxaan dee haddii shamsa lagu qaadayo.
Waa buuxaan wallah. Marka magaciisiyow sawirkaanay maanta soo saaratay, qolay ayagii soo saarteen fiyuusa ah waxaa laga raadinaa Istaahil. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soo qora, Istaahila fiyuus laga raadinaa.
Style ilaa hadda lacag lagu cunaa ma wado diyaarad inagu dhufta. Haa, style aan weerareena, diyaarada lagu raadsanaa, ka sheekee. Haa, lubaxyada soo.
Sawirkaas aan hadda niin saarayay waa sawirka ugu dambeeyey waaye. Maxaan ka waday in maaragta ila ogaataan besley ka waday abdheeda idinka dhigay qolkeedayna soo gashatay. Marka saasna ogaada Soomaaliya, aniga Istaahil maaragtay inaan macnaha aan rabo yaa lii fahmin, because waxaan ciro waaye, ma aha caano, ma aha. Aan Istaahil ma wato, laakiin waxaan wataa xaqan wataa, xaq ayaan wataa, alxaq in sabr wallahi anaan been.
Dadka dhan markii la weeraro ah ogolahay ina style la
Maya, waxaan diidanahay naag dhilaa aan aqaano caynaysa ark, wallaahi oo bilaahi.
Way buuxaan, way buuxaan, way buuxaan.
Gabar dhilla ah oon aqaano oo Habargidir oon aqaan oo khamrada istaaga ka cabto, hooyadeedna caysay iyo Haniyeeto hooyadeedoo salaad dukanaysa laanka midi shab ka siisay aa caynaysa oo dhaawac waa la toli waa siilka ma tolma mogtaa dhib waa la toli waa Haniyeeto hooyadeed ayakii caynayaan.
Subxaan Allah.
No, ma aqbali karo. Qabiil walboo dhiladaada soo qabo. Okay, jimco wanaagsan, habeen wanaagsan, soo dhawaada akhyaar sharafta leh. Ra'yigiina adinkaa iska leh. Maxaa cusub maanta? Maxaa maqasheen? Naga dabageeya. Gaadaaye waa joogtaa oo ah rashka
Horta ku waranay annaga caawa qoladaan soo furanay haddaan nahay Tiin Staahil, waan taageernay, waan difaacnay, waana u halganay. Haddii laba kuuro yahay meel baanu sarnay, qolkii way noo soo fuushay, waan soo dhaweynay. Iyada laftigeeda cabaar bay noo warantay. Haddii laba kuuro yahay waxaan u sheegnay inaan garab taaganahay. Marka xaalka iyagu halkaasu marayaa, gabdhahan siinayaa bal iyaguna arrinkooda.
Waraa shaashadda ii kala kiciya, asxaan ii sameeya, memberka igu dhufta. Macnaha qol maaba soo furateen adinkoo Team Istaahil ah. Acuudu billah, waa iga indha adagtiini.
Istaahil ahaa.
Team Istaahil.
Annagu Team Istaahil qol 700 aana fiirsanaysay, waa soo qabanay, alxamdulilah.
Haa, subxaan Allah iyo.
Oo style meel ma soo qabsan kartaa? Waxaa umaleynaya inay meel soo qabsan karno.
May, way soo qabsan kartaa.
Waxa dhan laga diiday.
Ma soo furo karto macnaha, ma fahamta? Qol ma soo furo karto, taasaa aan u malaynaa inay soo furan inaan ron, laakiin Istaahil kuwa fuse ka raadinaa ka warama.
Laakiin hadday soo furtana iskala hadashay tirada, an waxaa lagu haystaa TikToka qof uu yani luqadda taqaan u turjumaanto.
Ayada waxaa lagu haystaa walaal magaceedii iyo Apple ID-geedii, wixii dhan waxaa baxshay yarkiyaa baxshay. Yarka ma taqaan? Yarkaas.
Kan ay qaraabada ahaayeen.
Haa, yarkaas ayada Apple ID-geeda baxshay.
Dad kuugu xigale xaasid ee moogtaadi.
Taasaa dhibaato. Yaa.
Dadka kuugu xilay kuugu xaasid ee mafahantaadi, shisheeyaha la qaato, mafahamta?
Haa walaa, si xunaa aa loo galay, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay ayaa xaqsooro ahoo asagana maanta xaqiyaa ka soo baxay. Saaka maxkamaddii wou tegay. Dad xog ogaal ahoo asaga la socdeen waxay noo sheegeen in lagu haysto ninkan wuxuu ka shaqayn jiray safaaradda, shaqo safaaraddu ka shaqayn jiraa layiri. Shaqadaas uu ka shaqayn jiray ma sheeginaa la dhahay.
Aya.
Haa, shaqadaas ma sheegin, uu qariyay. Maadaama uu shaqadaas sheegin uusan muddo macnaha uu qarinayay, lacag canshuuraa lagu yeeshay.
Ee fiiri, inta la xiro aa la celinaa moogdo shaqa madooda Jarmal ka shaqeysaa halis waaye. Cabsi cabsi waa wallah.
Sax.
Godkiisa biyuu soo galeen.
Sax. Midda kale, sharcigaa u xareysnay baasboorka weyn, baasboorka weyn.
Mala siinaa, mala siinaa, bismillah, halis waaye, ma fahantay? Shaqa tuugnimo haddaa ku shaqeysa Jarmalka, wadankaaga lagu celinaa maqlay hadda dhow, ma fahantay? Mar
Hadda sharcigaas ma soo baxay?
Mar dhow soo baxaa maqlaya.
Wallaahi bilaahi sharcigaas.
Cabsi waa wallah.
Sweden waa ka soo baxay, Yurubna waa ka soo baxay, sharciyo badanaa ka soo baxeen Yurub.
Tuugnimada badata maahanaya. Marka qofta lagu qabtaa la dhahay sharciga waa laga naqsanaa, wadankeeda loo celinaa.
Marka asaga gabadha xaaskiisa ah laba cunugay u haysaa. Gabadha ayaa xalay oo dhan iska oynaysay ilaa maanta oo dhan. Waa loo tegay, dad qaraabadiisa u tageen. Wallaahi asagina xalay waxaa layidhi ma seexan.
Maadaama maanta uu ballanti lahay bacda salaat aljumca kadib, korkiisa dhan waa qaboobay, asaga dhan cabsi cabsi. Wixii aa usoo warmay, lacagta lacag fara badan waaye, istaahilkeedana waxaa waaye waa lacag kasii badan. Rashkana kiiska waa ku jiraaha layidhi. Dhalinyaro kale oo ayagana Jarmal joogto oo Bible ka saari jira, xataa nin Caraba dukaanka ay ka gadato shawaarmaha lacagoo uga saari jiray. Waa la wacay, laakiin ayaga si kale intii canshuurta kusoo dalcantay waa bixinay. Ee asaga dhibaatada ku dhacda waxay tahay safaaraddii aad tiri aniga waa kasoo cararay aad ka shaqaynaysa. Kow, safaaradda wuxuu ka shaqaynaya muddo 4 sano ah, wuxuuna qaadanayay lacag, wuxuu ijaarayay guryaha safaaradda leeda, mataqaani aa dadka laga kariinaya,
Ana balaayo.
Aa laga kariinaya. Ma fahanteen macnaha? Marka Ilaahay haliisoo duceeyada oo dhahaayo taas waaye. Marka haddii la celiyo, marka maadaama aad sharciga taqaaniin, asaga haddii la celiyo ilmaha dhib ma soo gaari karaa ilmihiis?
Maya, ilmihii shuqul kumala, ilmaha hooyada way joogayaan.
Ciyaalka dhib ma gaari karo ciyaalka.
Yaa?
Ciyaalka dhib ma sameyn dee.
Ha, ciyaalka wax ma soo gaarayaan maaha, ilmaha daran.
Hooyada maya, wax ma soo gara, asile shaqsi ahaantiisa.
Shakhsi ahaantiisa leh. Ha, maasha Allah. Marka asaga Xamar haddii loo celiyo waa niyad jabayaa, soo lama dhihi karo?
Haniijaba meeqa mar istaalka unsiye dhees, walaal waxay ii dhaaf, yani ay abuusin iga leexo, cirteeda ii daa, waxay ii dhaaf, way kuma cadahadaya.
Asaa garan waayo, soo maa?
Ah. Marka qof maskiina oo waxba kala ogeyn markaad cabidid dee xaqa ku qabana mawdu xaqa feeraho ka dilaaca, marka xaqaas oo daahira.
Adduunka dulmigu may, dulmiguna waa xun yahay, dulmigu mas waxa la yidhaha moogta.
Dulmiga ma fiicna, iska ilaali.
Dhinaca waxa ugu xun weeye qofka biniaadanka ah, Ilaahay baa necab qofka dulmanaha ah, hadduu Ilaah u dhaho maaragta gacanta hal mar taagto, wax si dhaqsa ah baa Ilaahay uga jawaabaa macnaha.
Madluunka ducadiisa waa la aqbalaa, iska ilaasho.
Marka Haa, hadda Istaahil oo kaleeto aad bay ducadeedu u aqbalo tahay, waayo inta la dulminayaa badan, macnaha dulmi lagu wado, lagu caynayo, waalidkeed la caynayo, iyadoo wax laga sheegayo, iyada dembiga gashay yes, Ilaahay baa kala xisaabtamay, laakiin dulmiga faraha badan ee kaga dhacaya meelaha baa ciidaa ka badan.
Soomaali Maxay gaarsiisay walaalkii adaa ku wadatida heera, yacni masquul, yacni iyadoo u cadaynayso ubad ay ku qasbaan inay masquul geliyaan, ma fahantay? Haddana ay ku sii caayaan. Soomaali Maxmed dhib badnaa.
Masquul yaa lagu caynaa?
Soomaali manoo jibiyo yaa.
Masquul yaa lagu caynaa?
Istaahil uur malid malisa u dhahaysa, waxay maagay bilaadan qanci, bilaadan mala qanci karo, ma fahantay? Ilaahay abuurtaaba ka eed beelay. Marka kabacdi
Waa laga soo rido maahano walaal, gardaraa lagu soo rido uurka miskiinta waa laga soo rido.
Aa, malaha se u dhahayeen, bismillah, iyo ishooda malaayada.
Il bini aadan ma fiicno.
Maasha Allah xataa ma dhihi yaqaanaan, ma ogdo.
Laakiin ayada waxaan istaagay ciyaal suuqnimada way ka heshaa, lacagaan ka raadiyay tiri, waa isku biilayay tiri, gurigaan ka biishtaa, waxbaan ka biishtaa ay dhahday.
Waa u barartay iyadu u barartay wixii moogtay waa wixii u barartay.
Ciyaal suuqnimo maa ka mid Soomaali Maxmed ka daba geysay inay musqusha inta gasho ay cadeyso uurkeeda. Ani Soomaali inay ka daba geysa umaleynayo.